Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ninka caanka ah ee Lionel Messi, dhaawaciisa iyo weliba saameynta Barcelona iyo xaaladda guud iyo wararkii ugu dambeeyey siday yihiin. Bal markaanu fiirino marka ugu horeysa, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Lionel Messi uu Barcelona dhaawaciisii xalay ah dhaawac jabniina, islamarkaana ninkan uu soo gaaray, islamarkaana ninkan dhaawaciisu yahay mid isagu maqnaan doono kulamo dhowra, gaar ahaan kulanka ugu muhiimsan ee Barcelona si weyn ugu muhiimsan ee El Clasico iyo weliba kulanka soo socda ee Champions League ay la yeelan doonto kooxda Inter Milan. Waxyaabo muhiima ayaa jira kulanka marka la fiiriyo jiridaha caalamka waxay wax ka qoreen. Marka aanu ka hadlayno gaar ahaan kuwa isboortiga xiiseeya, markaanu fiirino waxaa wax ka qoray jiridaha qaarkood, laakiin waxaanu kasoo qaadan doonaa iyadoo aanu qeybaha dambe ka eegi doono taariikhaha iyo weliba. Laakiin jiridda Marca oo maanta soo qortay ayaa waxay tiri Messi waa uu maqnaan doonaa El Clasico. Kulankaasi ayaa waxyaabaha ay qortay jiridda ayaa kamid ah. As sidoo kale waxay wax ka qortay Barcelona, waxa ay tiri hogaanka ayay sidoo kale haysa horyaalka, iyadoona Messi uu isagu haleelay ama ay haleeshay dhaawac aad iyo aad u xanuun badan. Lopeteguina dabcan waxa uu isagu mar kale khasaare xanuun badan kala kulmay Levante. Sidoo kale jaridada caanka ah ee Mundo Deportivo, ee iyaduna si weyn loogu xagliyo in Barcelona amaba xarunteedu tahay Barcelona, ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in dhaawacii weynaa ee Lionel Messi amaba dhaawaca hogaamiyihii weynaa ee Lionel uu isagu dhaawacmay. Lionel Messi ayaa dhaawac xanuun badan haleelay kulan kadib markii uu dhaawac soo gaaray kulankii xaleeto, waxaana la qiyaasay, bay tiri jiradu, in ugu yaraan 3 isbuuc uu isagu maqnaan doono, sida ay jirada caanka ah ee Mundo Deportivo iyadu ay qortay. Waxaana la xaqiijiyay in Inter Milan iyo weliba Real Madrid kulamada uu maqnaan doono ay tahay. Waa markii ugu horreysay Lionel Messi uu maqnaanayo El Clasico, gaar ahaan isaga iyo Ronaldo ay si rasmiya u maqnaanayaan 11 sano oo xiriir ee raggan. Way dhici jirtay inuu Ronaldo maqnaado, Messi ciyaaro, ama Messi uu maqnaado, Ronaldo uu ciyaaro, laakiin labadooda oo isla maqnaado 11 sano markii ugu horreysay ayay noqon doontaa. Okay, Messi saan ognahay Ronaldo waa uu ka tagay Real kuna biiray Juve, laakiin Messi isaguna waa dhaawacmay. Sidoo kale dhaawac El Clasico uu ku sheegay 40kii kulamada El Clasico ugu dambeeyay. Sidoo kale waxa uu isagu maqnaa keliya laba jeer, labadaas jeerna waxay ahaayeen dhaawac. Sidoo kale kulamo dhowra ayuu ka badiyay ninkan ama uu ku guuleystay marka la eego qaabka uu isagu. Sidoo kale kulamo dhowr ayuu El Clasico ku guuleystay ninkan in uu kooxdiisa ku hogaamiyo guulo, iyadoo lagu ogyahay in ugu yaraan laba iyo 17 jeer uu isagu Barcelona ku hogaamiyey guul ay ka gaareen Real Madrid, iyadoona sagaal jeer barbaro la galay, halka 12 jeerna isagu guuldarro uu kala kulmay inta la ogyahay. Dabcan kulamada marka laga soo tago taariikhaha noocaasi ah, wararkaasi waxay tilmaamayaan Barcelona in dhaawac xanuun badan uu ku yahay marka la fiiriyo ninkan caanka ah, waxaana noqonaysaa fariin dabcan u socota Real Madrid oo iyadu faa'iido u ah dhaawac ama ninkan maqnaashihiisa, waayo Messi waan ognahay hogaamiyenimadiisa. Dabcan in hogaamiye rasmi yahay waxaad ka dareemi kartaa xalaytoole isagu wuxuu ciyaaray keliya wax yar, daqiiqado kooban. Waxaad arkaysaa keliya 12 jeer ayuu kubaddu taabtay. 12kaasi jeer uu kubaddu taabtay waxa uu ku dhaliyay gool, midna waa uu ku caawiyey. Waa qeyb ka mida hogaamiyenimada ama shakhsiyadda hogaamiyaneed ee Messi uu ku leeyahay Barcelona, waana wax yar taariikhda naadir ah in aad aragtid xidig Lionel Messi oo kale kubadda cagta ah, sida xirfadiisu dabcan sida ay tahayba xidig la mid a marka la fiiriyo qaabka gambigiiska ama tayada uu leeyahay, in xidig yar leh inuu yaryahay amaba uu jirin oo kaleba. Dabcan Messi waa hogaamiye, dabcan Messina ma ciyaarayo mar kale. Waa qabar xanuun badan oo taageerayaasha kubadda cagta ee Barcelona usoo yeeray. Runtii saameyn intee la-eg bay ku yeelan doontaa? Maxaa dhici doona? Insha Allah xalaqooyin kale ayaanu ka samayn doonaa, laakiin haatan waxaanu eegayna keliya sida ay tahay iyo weliba wararkii ugu dambeeyay laga qoray Lionel Messi dhaawaciisu uu kaga maqnaan doono kulanka El Clasico iyo kulanka kale ee maalnimada maalmaha loogu talagal Champions League dhici doona, ka oo Inter ay ku wajihi doonto kooxda kubadda cagta Barcelona. Insha Allah waxay wararkaasi kusoo kordha waad maqli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan waxaan xasuusinaynaa subscribe saartaan, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kusoo gaaro. Aad baad umahadsan tahay daawaday, waana kaaga mahad celinaya sidoo kale